Dad mudaaharaadayay ayaa maanta isa soo hordhoobay ilinka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Minnesota, iyagoo ka caraysnaa joojinta cunnadii nafaqada ahayd ee la siin jiray carruurta ay da'doodu ka yar tahay 18 ee ardayda ah. Sharciyan, cunnada nafaqada ah dalka Maraykanka waa ka caadi oo dowladdu si free ah ayay ku siisaa, waxaana maamula hay'adaha aan faa'iida doonka ahayn, kuwaasoo ay leeyihiin dadka minority-ga ah, kuwaasoo ay hormuud ka yihiin Soomaalida ku nool dalka Maraykanka iyo qaar kale oo ay maamulaan dad ajaaniba. Haddaba sanadkan ayaa waxaa ka faa'iidaystay ilaa iyo carruur gaaraysa 5000, welina waa ay jiraan oo hay'ado kale ayaa wada. Balse dadkan maanta ka caraysnaa joojinta nafaqada carruurta ayaa waxay iyagoo Somali Cable u warramaya sheegeen in loo ugaarsanayo si haybsooca, maadaama ay yihiin dad minority ah. Emi Park, oo ah iyadoo hay'adda maamulaysay barnaamijkan nafaqada cunnada carruurta ee marka la soo gaabiyo loo yaqaano Feeding Our Future, ayaa goobta ka hadashay. Qaar kaloo iyaguna hogaamiyayaal community-ga ayaa ka hadlay, waxayna dalbanayeen wasaaradda waxbarashada inay dib u furto, maadaama ay joojisay waraaqihii lagu codsanayay cunnadan sidii loo qaybin lahaa. Waxaa garabkayga taagan gabadhii maamulaysay hay'adda Feed Our Future, isla markaana iiga warrantay sababta ay maanta halkan isugu yimaadeen. Hello, Yemi. How are you today?
I'm good. How are you?
Tell us about something. Why do you come here today?
Yeah, we're here today because the community is frustrated. The community has a need. There are hungry children in Minnesota, and the Minnesota Department of Education is refusing to follow the law. They're refusing to let our minority owned businesses, our communities of color, feed children in culturally appropriate ways.
Walaalayaal, maanta meesha waxaa laiskugu yimid oo dadka ay joogaan meesha goobta wasaaradda waxbarashada. Waxaa weeye ofiskooda weyn ama xafiiskooda magaalada ugu weyn ee meesha ku yaalo ee stateka laga xukumo ama gobolka laga xukumo. Dadkan meesha waxay u imaadeen saa uga warqabtaan wasaaradda waxaa lasoo marsiiyaa lacagta dowladda sare ay soo dirto ee loogu talagalay caruurta in cuntada lagu siiyo. Cuntada badana waxaa la siiyaa caruurta iskuulaadka, waxaa la siiyaa caruurta childcare-ka joogo, waxaa la siiyaa non-profit ama hay'ado dadka caawiyo waa loo soo marsiiyaa. Aniga hadda waxaan la shaqaynayay qolyaha childcare-ka oo intaasoo sano qaadan jiray barnaamijkan. Caruurta u joogto 20, 30, marmarka qaar waa 100, waa caruur la yaqaano. Hal mar un ayay waxay ogaadeen in cuntadii lagu yidhi waa nigala joojiyey. Waxaa la joojiyey lacagtii dowladda, reimbursement wax la yidhahdaa jiro, adaa cuntada carruurta siinaya waa lagu soo celinayaa. Marka ilaa 107 child care oo Soomaalida ganacsad xanaanada meelaha carruurta lagu xanaaneeyo ayaa hal mar laga joojiyey.
Faadumo Cabdi oo loo yaqaana Canab Cabsiye waa asaasaha iyo maamulaha hay'adda Tasha Community. Kaalin intee la eg baa ku lahayd arrimahan inaad u ololeyso ama aad qayb ka ahaydeen?
Waxaan ku lahay kaalin lixaad leh, sababtoo ah xaafadaha aan degannahay iyo area-da waxaa nooga imaada ilmo badan, hooyooyin xataa aan guryihii ugu geyno aan ride haysanin oo ma arkinoo annaga si fiicanan kaalin lixaad leh aan uga qaadanay, uga qayb qaadanay.
Mustafe, maanta maxaa halkan u timi?
Maanta halkan waxaan u imiday inaan ka qayb qaato discriminationka ay Department of Education of Minnesota ku hayso ethnic communityga ama color communityga oo majority Soomaali ka. Taasaan u imiday maanta halkan inaan ka qayb qaato, oon codkayga tuso una muujiyo waxyaabaha ay ka wadaan halkan inay qalad tahay.
Adiga Soomaalida inta badan way ku yaqaaneen Shuuta. Maanta booraa wadataa, maxaa rabtaa inaa meeshaan ka dhahdo?
Cuntadii oo nalaga joojiyey aan u dagaalamaynaa maanta. Aan leenahay ilmaheenni iyo carruurteenni iyo communitydeeni cuntadii aan siin jirnay. Markii ani dadka cuntada bixinaya karinaya aan ka mid ahaa, sidaa darteeda maanta aan u imaanay. Markii waxaana tuseynaa wasaaradda waxbarashada, waagii horeba lama joojin jirin, hadda maxaa loo joojiyey? Waxaan aani faa ay jiri jireen waagii anakoo waddankaan imaanin aan cuntadan jiri jirtay. Hadda anaka markaa bilaabnay community ahaan ama noocay ah noqotaba oo la ogaaday waddanka dhan in cunto la bixiyo, marka anaka bilaabnaa la ogaaday mogta taas waay markaasaa la joojiyey, taasaa anaka noo soo baxay.
Waa mahadsantahay, Shuuta. Isku soo wada duubo, muddadanba waxaa u socotay maxkamad ay la tiigsadeen wasaaradda waxbarashada hay'adahan iyaga aan faa'iido doonka ahayn, laakiin wax guul ah oo haatan la taaban karo oo la sheegi kara lama arag. Ilaa iyo haatanna waa ay ka xiran tahay cunnadii. Lama oga halka ay ku dambaynayso. Rajadooduse waxa ay sheegeen in la dhegaysan doono, isla markaana codkooda uu gaari doono maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Minnesota. Cawil Nuur Shire, telefishinka Somali Cable, dalka Maraykanka.